Wasiirada dee bar ka mid dee lacag bay bixiyeen oo dee lacagtaasay dee ku wasiir ku noqdeen. Dee waa dadka yaaban ee war maxaynu dooranay awel ummadda aleega waan isu furaynaa, wallahi inaydan kala footo ka celin karayn. Iska daa kala footada wata, barabogaska wata ee ka dhex qayliya macalin kala footo, walla inaydan kaa kicin karin, halu goynin.
Tiyadii u dambeeyey xukuumadda Somaliland sida muuqatay amaba dadka baraha bulshada ama siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan, waxaa laleeyahay ictiraafkii Somaliland qarka ayuu saaran yahay. Iminka maxaa iska bedelay? Xaggee uu maraya arrintaas?
Horta dowladdeenu ictiraaf ma doonaysaa? Marka hore ictiraaf Somaliland muxuu ahaye la ictiraafo horta dowladdu ma doonaysaa? Dee hadday doonayso may doonato. Maraykanku iyo qarbigu iyagaa dantooda wata, iyagaa dantooda ka arkay Somaliland, ayagaa arkaya marinkan yare halista ah, dhuun gorayo weeye marinkan yari waa hunguri goraye, inay muhiim u tahay inay bartaa fadhiistaan maanta tartanka adduunyada ka socda bariya galbeed. Marka hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ingiriis yahay dantooday wataan, laakiin dowladdeennu waxay taqaanaa Jabuuti tag, Qatarna tag, Imaaraadkana soo yar shixaad, Qatar soo yar shixaad, intaasay taqaanaa. Laakiin meesha laga xigo garan mayso. Ictiraafkana dee rag baa ka soo shaqeeyey, ilaa Siilaanyaa la soo waday, Muuse Biixi baa waday oo dee tegey, muxuuha Maraykan tegey. Maanta maalin uu ka dhowyey la garan maayo, laakiin dowladdu ma garanaysaa? Su-aashu waa taa. Ma ujeedaa? Hadday ujeedo ma Warsangeli bay la heshiin lahayd oo odhan lahayd, ay ku faan lahayd Puntland baan heshiinayn. Ma Somaliland la heshiinaysa aragtay yaa ictiraaf doonaysa? Miyaan yaab ahayn? Ictiraafku meel dhow buu joogaa maanta, ugu dhow yahay, laakiin dowladdii doonan lahayd maanta ima muuqato. Wasiirkeeda arrimaha dibaddu mee? Waa ninka websaytada ka hadlaya, muxuu ahaa, WhatsAppada reeraha ka hadlaya le waxaan ka ashkateynay dowladdii Maraykanka oo Xamsi Laascaanood iman maayo. Dee wuxuu la hadlaya reeruhu, la hadlaya reerahooda, waan degdegayaa, waan degdegayaa buu yidhi. Xamse waxaan ka ashkateynay Maraykankiio oo Maraykanku yidhi waxaan ka ashkateynay soo maahayn, ma imanayo. Markaasaa meel walba lasoo dhigay. Wasiirada dee bar ka mid dee lacag bay bixiyeen oo dee lacagtaasay dee ku wasiir ku noqdeen dee oo dee contributionkii iyo muxuu ahaaye lacag uruurintii xisbiga ayay dee lacag badan bixiyeen. Markaasaa loogu abaalguday dee inuu wasiir noqdo. Dee tan ka hadlayaa waa taase. Odayga waxaan leeyahay, waa ku celcelinayaa, waa raggaagii kula jooga, raggii kaa saari lahaa kula jooga, arduur baaba kula jooga oo halkan iska taagan. Yaan lagu odhan Muse Cabdalle oo nin wax kuu taraya kii qaylada badnaa. Imise halkan 20 xaafadaheenaabaa jooga halkan, kiina raagay qaylada badnaa markii ugu dambeysay inaga tegay me waxba u tara ugu qaylqaylin lahaa. Yaa Siciidkii muxuu ahaaye, Siciidkiina sheekay darrigoodan baa meesha jooga. Markaan waxaan odhan lahaa waa iska dareer, waxaan waa geelkiisa.